Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya waxqabadka la taaban kara ay ku tallaabsadeen mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale, iyadoo intii ay xilka hayeen ay ku tallaabsadeen horumar la taaban karo, taasi oo ay kow ka tahay hirgelinta master plan-ka ama town plan-kii dhowaan laga sameeyey guud ahaanba magaalo ganacsiyeedka degmada Wajaale, hirgelinta biyo ballaadhinta degmada Wajaale oo haba yaraatee iyadoo hore aanu lahayn biyo nadiifa, islamarkaasina haatan shacabka reer Wajaale ay biyo nadiifa ay heleen. Sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa iyagu waxay soo iibiyeen gaadiid tiro badan, kaasi oo ka shaqeynaya adeega arrimaha bulshada, islamarkaasina baahi badan ay u qabeen shacabka ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale. Geesta kale, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka Wajaale oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee Som News TV ayaa iyagu waxa ay ka hadleen islamarkaasina ay ka maqraati kaceen waxqabadka la taaban kara intii ay xilka hayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ay ku tallaabsadeen, iyagoo hoosta ka xariiqay in mas-uuliyiintan ay yihiin mas-uuliyiintii ugu horreeyey abid ee soo maray degmada Wajaale, islamarkaasina intay xilka hayeen ku tallaabsaday horumar la taaban karo ay mahadiyeen shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Wajaale. Shacabkan oo iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa kamid ah hadaladoodii.
Waxaan halkan ka sheegayaa, magaranaysaa, xogayaha magaalada oo ku tallaabsaday waxqabad aad u ballaaran oo la taaban karo. Waxaanu kor u qaaday dakhliga meelo fara badan oo dakhliga, waxyaaba fara badan oo aan system horan hore u jiri jirin uu sameeyey. Waxaa kale uu soo iibiyey gaadiid fara badan intii uu joogay meesha, haddii ay tahay iska rogo iyo booyadba.
Kusoo celi xogeeye degmada Wajaale, Cabdillah Xasan. Xogeyaha degmada Wajaale waxa weeyaan waa wallahi ninkaas horta aad buu shaqeeyaa, alxamdulilah. Intaan garan xogeyaasha waddanka soo maray amase soo maray degmada Wajaale, xogeeye firfircoon weeyaan, bulshada ku dhex jira, og oo xogogaala, wax badan la socda, aan fadhiisano xogeyaashii ka horreeyey een 24-ka saacadood meelaha iska fadhiyi jira aan ahayn. Waa nin bulshada inta badan ku dhex jira, la socda axwaasha iyo nidaamka iyo kolba wixii dhaliil ee magaalada jirta. Ninkaas anagu dhaliil uma hayno, waa nin aad u shaqeeya weeyaan xogaye.
Haddii aan nahay dhalinyarada ama ganacsatada magaalada, waxa weeye aad iyo aad baan horta u hambalyaynaa maamulka magaalada. Waxa weeye waa maamul isku daba dhacsan, waxa weeye waa dad isla jaan qaaday. Runtii sida lagu helaa dad isfahansanna waxa weeye bulshada way yar tahay. Waxa weeye nimanka maamulka degmada Togwajaale waxa weeye waa niman u bisil shaqada ay hayaan. Taa waxaa kasii fiican weliba lagu ammaani karaa oo ay ku ammaanan yihiin, waa niman shaqada ay hayaan isku fahansan. Taas marka waxay keenaysaa in bulshada iyo maamulku ay noqdaan dad isku xidhan.
Guddoomiyaha magaalada, guddoomiyihii ugu waxqabad badnaaba horta kow ahaa kow, maantana wuu ka sii dheereeyeyba oo iska rogooyin iyo alaabbaabu soo rakibayba. Yah, Xaashi halkiisiina wuu ka soo baxay. Hambalya baan leehay, ku sii wad waxaad Xaashiyo guddoomiye, ku sii wad, hay hay weligaa hay baan leehay.
Guddoomiyaha degmada Togwajaale, Xaashim Maxamuud Cabdi, oo joogay 2 sano keliya magaalada, horena wuxuu qabtay, maantana iska rogo broyo keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, waana guddoomiyihii ugu horreeyey magaalada waxu qabtay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Wajaale.